Asalaamu calaykum. Maanta waxaan noo wadaa barnaamij cajiib ah. Sidee ayuu qofku Qur-aanka ku qeybi karaa oo maaragtay, yacni ilaa marka qofku uu u baahan yahay Qur-aanka inuu xifdiyo, kama maarmayo macalin Qur-aankii ka saxa oo ka dhageysta. Haddaba tii oo maaragtay la bedelay oo dunidan casriga, yani qaabkay wax u wadaan, inaga laftigeena dhinac ka raacna waa yar muhiim, waayo inta badan qof wax laga yaabaa balcaamad inuu tago ama mar walba yani qof inuu raadiyo waa yar ku adkaanaysa, xataa qarashkaa laga yaaba qofku inuu waayo. Haddaba sidee ayaad ku heli kartaa macalin aan wax lacaga kaa qaadaynin oo aan bili aadan ahayn oo yacni kula shaqaynaya oo mobilkaaga kugu jira? Taasaan maanta idiin wadaa, waana filayaa inuu barnaamij anfacayo dhammaanteen inuu yahay. Bishii Ramadaana khayrka badan ay soo gelayso, aynu rabno dhammaanteen Qur-aanka intii aan xafidsanayn inay markaasi xifdido. Haddaba barnaamijka ayaana hadalkeeda ku daalina, aan hore ugu galo. Waxaad tegaysaa Play Store-kaaga, kadibna qaybta searchinka waxaad ku qori doontaa magaca Tarteel. Barnaamijka Tarteel baa la dhahdaa. Waa app aada u faa'iido badan oon dareemayo qof waliba inuu maarata ka faa'iidi doono, insha Allah. Barnaamijku waa kaas, loogadiisu waa taa akhtarka ah. Barnaamijka aniga hadda wuu install garaysan yahay. Markaad barnaamijka soo install garaysato, aan soo fura. Marka anigu halkan uu yaalaa Tarteel. Insha Allah aan wada eegno. Aniga kolley hore igu sii jiraa. Marka aan mar dib u baxo, mar kalena dib aan u baxo, halka qofka laga rabo inuu yimaada waa halkaa weeye. Qur-aankiina dhammaan halkan inoogu wada jiraa. Chapteriska halkan ay ku qoran tahay chapter Alfaatix oo kale iminka ayaynu ku jirnaa. Baqara, suuradihii o dhan halkan ay ku jiraan, Alimraan. Suuraddaad markaad rabta inaad qeybtaad calaamadsanaysaa marka koowaad. For example, imika tusaalaha Faatixada ayaan ku bixinaynaa. Marka hadda Faatixada way iigu jirtaa aniga, waa tan diyaarsan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan isku dayayaa marka Qur-aanka inaan bilaabo. Microfonka hoosta yaala ayaan markaasi ku dhufan doonaa, kadibna waxaan isku dayayaa Qur-aanka inaan bilaabo. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Marka aad Qur-aanka meel aad qalado, ma dhaafayo ilaa aad saxdo, yacni ilaa aad saxdo kuma dhaafinayo. Markaas waxaan isku dayaynaa inaan soo saxno halka hore qaldan baan filaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين.
Waxaan isku yardayaa inaan qaldo si uu ii qabto. Okay.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Waa la hayaa markasta.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah. Markiiba wuxuu ii gudbiyey Albaqra because of waan dhameeyey. Qaladaadkaygana xaggan aan ka arkaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخر.
Waa la hayaa markasta. Marka haddaan siraado gudub iminka aayadda kale u gudub, way diidaya. U fiirso kaas. Waxaan u gudbaya iminka aayadda shanaad. Waxaan ujeedaa aayadda afraad baan u gudbi doonaa. Okay, waayo tii hore weli lagu haystaa.
أولئك على هدى من ربهم.
Tii hore doonayana saxo because of tan kale ma gudbi kartid ilaa iyo aad soo saxdo.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maasha Allah, inaasaan ku koobi doonaa. Wixii maaragtay talo iyo tusaale iyo dhammaan, insha Allah waan wada joognaa. Barnaamijkana waan sii wada doonaa si dadku maaragtay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Wixii de maaragtay soo kordhe khayrana in laisla wadaaga waa arrin muhiima. Dee idinkana waxaan insha Allah idinka codsanaya inaad khayrkan ugu garab istaagtaan oo muuqaalka aad share garaysaan. Dad badan oo laga yaabo walaalaheena u baahan Qur-aanka inay xifdiyaan, balse ama adduun la ama waqti la ay maaragtay macallin ku helaan ama dhul islaamba aan joogin baa jira. Marka application wuxuu kaa caawinayaa inaad markaasi Qur-aankii adigu aad isku noqoto macallin, isagoo kaa saxaya. Insha Allah waxaan sii wada doonaa qaabka haddii aad wax qalado aad u saxan karto, sheekhi haddana dhegeysan karto isla gudihiisa aayaddii uu kugu soo celiyo. Aad baan idin salaamaya.